Tahay inaan ka qayb qaato, maadaama qualificationskeeda aan leedahay, sixitaanka dastuurka inaan ka qayb qaato. Marka dowladda waa is aragnay, xildhibaankayga waa is aragnay, saraakiisha waa is aragnay, nabadoonnada kulli waa i yimaadeen halkaas.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si ay u noqoto qofka ugu horeyna daawada. Asxaabta horadaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada ana comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Weekend wanaagsan, galab kale oo qurux badan, adigoo caafimaad qabay, anigoo caafimaad qabada soo laaban, alxamdulilah. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku fogaado marra wax yaraan raba, hal iyo laba inaan idinka dhaho. Warka iigu yaabka badnaa aan maqlo, Taakey waa taqaanin, Taakey afar xaasle, afar xaasle oo muddaba social media haystay, maalinba barnaamij iyo talo ku nool iyo barnaamij xisbi un waday. Taakey oo ugu dambeyn lasoo qabtay oo la hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Taakey oo taliishuutay la hor keenay, waxaa lagu eedeeyey inuu ka mid yahay wadaadadii Arsenal. Oo Taakeyo annaga waxaa waaye barnaamij iyo maalinba shay iyo maalinba wax iyo maalinba kan aan kugu ogeyne, wadaadadii maa gashay. Waa yaabay ninka, wuu isbedelay. Nin xabsiga ilan waa laisku bedelaa, ilan Taakeyo xabsi waa war ilan xabsi waa laisku bedelaa. Ciidamada amniga ee Soomaaliya ayaa waxaa usoo dhiibay Taakeeye dowladda Soomaaliya, waxaa kusoo wareejiyay oo gacanta usoo geliy dowladda Kenya. Waxaanba arkay ninkii oo isbedelay oo cero yeeshay oo oday waayeel u ekaad. Taakeye ilan, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina ilayhi raajicuun. Taakeye hadduuba ka mid noqday wadaadada oo Arsenal uu noqday, deyaaba harayba marka. Waayo dhowr jeer waxaa lagu eedeeyey in uu yiri xataa qaraxyada iyo dagaalada iyo waxyaaba isbiimaaday, miinooyinka meelaha lagu xiro dhan waxay ka mid tahay taatika oo dagaal. Okay, bal wax yar intaa u guda gelin, Taakey oo maxkamadda taagan oo taliishuunta hor taagan, wixii lagu xukuman oo soo bixi doonaaye, bal wax yar ila daawadba. Anigu garan waaye muuqaalka hadda la keenay, adiga xataa garamaysa, waaba ka cabsaneen.
Mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda ka codsanayaa halka eedeysanaha koowaad, labaad iyo saddexaad inay ku xukunto mid walba qodobada aan kusoo eedeynay.
Abukaate Isxaaq Cabdulaahi ayaa isna ka codsaday garsoorka inaan lagu mashquulin dadka Soomaaliyeed arrimaha.
Ninkaasaa ujeediin oo cabsi cabsida ah, qof kale ma ah, waa afar xaas lii Taakay. Ninka afartiisa xaas social media la soo galay oo xisbi baan leeyahay yiri, oo talo ku noolaa la dhahan dhahay, oo barnaamijyo waday, maalinba dood, meelba dood, meel walba ka muuqo. Maxaa la yiri? Waa lagu muuna beelaa, meel walba ka muuqo, meel walba taagnaa, meel walba ka muuqanaya, waa kaas. Ugu dambeyn taliishuuta la horkeenay maxkamadaas ciidanka qalabka sida iyo maxkamadii gobolka Banaadir ee Sayid Cali la saaraya aboolamay kala yihiin.
58 jirkan ku dhashay Cadaado ayaa markii hore ku soo gala baraha bulshada show afar xaaslanimo ah, waxa uuna ahaa madadaalo laga saaray hinaasaha dabiiciga ah loona ekeysiiye raaliyaal ku qanacsan jilaagan weyn. Balse Sufyaan Sheekh Axmed Sheekh
Waa la kala baxaa. Taliishuuta caadi maaha meesha qofkii loo geeyay, waxaa loo geeyaa un wadaadadaasi gooni, wixii ciidan wixii waxaa ka dhacu leeyahay shacab waa inta madani ah. Waa ninka hadda ka hor asoo nin askari xugminaya, taliya waa iga fakatay xabad inaan ku dhufto ma rabin, ninka askari askari kala dilo hano waa iga fakatay, waa kaas hali cafi. Markaasuu yiri say kaaga fakatay aa lagugu fakina adigan meeshaas cabsi cabsi ataa meeshaas been been mataa. Ninkan waxaa lagu eedeynaya inay dadkaas uu ka tirsan yahay, xataa dad Arsenal ka tirsan wadaadada waa taqaani magacooda cabsi cabsi ebe. Aniga waxaan uga hadlin siyaasad iyo wadaadadaasi waa ka cabsi cabsi, magacood keliyaan ka baqaa, muuqoodaan ka baqaa, Ilaahay amarkiisa yaa ila mid ah. Maxkamadaas minu raacay minu la saaray, horta war cadaa ka imaanaya. Waxaa lagu haystay oo lagu soo xukumay oo lagu haystay, weli aan la xukumin, inuu ka mid yahay wadaadadaas. Qaar ka mid a wadaadada oo fiyooyo soo duubay oo calaamada loogada xisbigiisa tala ku nool wato ayaaba la soo daayay maxkamadda. Cabsi meeshaas waa markhaati kana ya maasha Allah insha Allah bisha 9 ma jirto. Fiidiyooyaa lasoo keenayo, fiidiyooyo aa la shidooya maxkamadda dhexdeeda, caddeyn in la xukmin doono Iyo wixii lagu xukmin doono. Laakiin Taakey waa isbedel. Waxaa la yidhi awalba niyo ciddaas aniga, ciddaas aniga, ciddaas aniga, warkooda xataa gari ma karo. Fideoga dhan waxaan kusoo koobaa Taakeey oo
Jilaagan weyn. Balse Sufyaan Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Xirsi Taakeeye hal mar ayuu dig la soo yidhi astaan iyo magac cusub, waana xisbiga tala ku nool oo aan haysan sharciyad la isla ogol yahay iyo diiwaan rasmi ah. Waa ayse u kala duwan tahay marka uu taagnaa janalada.
Inta haddaan uga baxo muuqaalka in yar, waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Soomaali haddaan nahay, meel walba waana lagu dilay, waana lagu baabi'iyey, waana lagu xasuuqay. Waa ahar Soomaali balaaysaa ka nasan, meel walba balaaya ka taagan. Sawirka meesha saaran waa gabar Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Faadumo Maxamed, sida aan warka ku maqlay oo la ii sheegay, oo Sacuudi ku nooleyd. Gabadhan ayadoo meyda xalay la helay oo dad Soomaali ay heleen, ay raadinayaan qoyskeeda iyo dadkeeda. Magaca keliya ayaa la aqoonsaday iyo wejigeeda, eheladeeda, qoyskeeda, qaraabadeeda ayaa la raadinayaa. Gabadh Soomaaliya meydkeeda laga helay Sacuudi Carabiya. Markay dad ugu wardambeysayna oon looga shakisan yahay inay dileen qoyskii ay u shaqaynaysay ee khadaamada u ahayd. Sacuudi wax walba ka filan, meel walba waana lagu xasuuqa annaga, meel walba waa lagu hoogay. Gabadhan ayaa waxaa looga shakisan yahay in ay dileen qoyskii ay u shaqaynaysay oo ay ka ahayd khadaamada. Sacuudina waa taqaani, hadda Ramadaan markii la joogo caadi ma aha, cunto miiska guri geeska geesaa la sharxa. Gabar Sacuudi ka shaqaysay Ramadaan cagaha bararayaan ku dhahay. Gabaran TikTok ku arkayo kale, geeska gees guriga dhan cunto in la buuxiyo. Waxay tiri maqribki ilaa iyo suxuurta alaab un baan dhaqay weel. Haddii aad diidid, haddii aad ka carartid, haddii aad ka baxsatid, haddii aad wax samaysidna, dadkaas ma naxaano, waa ku dilayaan. Gabadhan ayaa meydkeeda waxaa laga helay meel banaana oo lagu soo tuuray. Dad Soomaali ayaa soo helay meydkii oo gabadhii aqoonsaday in Faadumo Maxamed la dhaho, wejigeeda ayay aqoonsadeen. Waxay geeyeen booliskay u yeereen, isbitaal baa la geeyey. Qoyskeedii, qaraabadeedii, dadkeeda lagu raadinaya. Haddaad taqaanid ama aad aqoonsatay sawirkeeda gabadhaas, la xiriir. Aniga xataa ma aqaan meel lagala xiriiro. Aad iyo aad waa Ramadaan, horta u wada duceyno. Weliba 10kii hore ayaa lagu jiraa, inuu Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo, kitaabkeeda midigta ka siiyo, gacanka xaq darana dishay. Laakiin Sacuudiyaanka badana waxay u badan yihiin gabadha jaariyadu ah waxay ka dhigaan weel ay soo iibsadeen oo kale. No face, waa ixtiraam male, weji male, siday doonaan ula dhaqmaa. Yaa khadaama laleeyahay, ximaar yaa gaxwa yaa hebel. Haddii xoogaa istaagto madax taag lagu arkana waaba ciijinayaan, waa isdhaafinayaan. Badanaa waxay sameeyaan xataa gabdho badan oo ka cawanaya waan arkay, iyadoo musqusha ku jirto, iyadoo meel ku jirto, ninka guriga jooga ama odayga xoogaa meelaha ka taataabana, hadday diidoy aa ogolaad weysa taataabasho, waa qaarijinayaan. Marka gabadhaas waxaa ugu wardambeysay qoyskeeda iyo qaraabadeeda iyo dadkeedaba ayadoo cid Sacuudiyana u shaqaynayso oo jaariyad ay tahay. Jaariyad kadib waa kaa, waa la dilay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Insha Allah waxaan rajaynayaa qoyskeeda inay heli doonaan hadday hore u heleen waa ka, haddaysan helina biliis haddaad taqaanid u sheer garay, usii gudbi sawirka. Anigaba sawirkan baa aqaanaa, intaas unbaa la iisoo xil saaray, intaasaa mas-uuliyaddeedan qaaday, waana idiin soo gudbi, waajibkii saarnaa waa gudbi. Marka Sacuudi wax laga shaqeey ma ahan. Ilaahay gabdhaha Soomaaliyeed ee Sacuudi ka shaqeynaya ee qadaamadaha shaqo kaloo ka kheyr badan Ilaahay ha u sahlo. Lugaha mid waxaan ku arkayay TikTok inaa aragteen moogi, maqribkiisa u istaagay bay tiri ilaa ay suxuurta alaab unbay dhaqaysa, weel cagihii barar ay riiriixaysa. Saas ay tahay daqiiqad ma nasan kartid, suuliyaday galaan markay nasasho ay u baahan yihiin. Aad baan ugu xumahay burburka iyo dowlad la-aanta iyo dhibka waddankeen ka taaganaa keen intaasoo dhane. Ilaahay waddanka nabada nooga dhigo. Laakiin Sacuudi meel ma aha, Sacuudi meel ma aha, Carab oo dhan meel ma aha. Bahdilka, caayda, aflagaadada, xishmad la-aanta ayaa kuu dheer. Marka aad baan uga xumahay, u duceeya, 10-ka Ramadaana lagu jiraa, in Ilaahay